Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed ee sharafta badan waan idin soo dhaweynayaa. Dhammaanba inta igu xidhan Soomaalinimada jecel ee muslimka ah oo aad baan idiin soo dhaweynaya. War farxad leh, farxad leh, farxad leh. Idinkuna inay igula farxdaan ayaan rajeynaya. Ha, inaan idinka farxiyo xaq baa u leedeen, anna inaan idinla farxo oo iga farxisaan xaq baynu isugu leenahay. Soo dhawaada, aad baan idiin soo dhaweynaya dadka Soomaaliyeed. Aan isu yeedha, aan isu nimaadno, warka kala qaadano. Bal warka farxadda laan idiin hayaa wuxuu noqon doonaa ayaynu isla eegaynaa. Warkaasi horta waxa weeye, waxaan xalayto waan hadlay, waxaan ku idhi intay sidan xaaladdu tahay layga maqli maayo in aan beeshii Garxajis arrinkeeda dib u galo. Xalayto ballantu ahayd haddii bal baan ku xidhay aan wax iska bedelin sida ay maanta yihiin ee ay ku jiraan. Khayladhaan bay ahayd runtii, khayladhaan bay ahayd. Oday weyn oo maxay tahay khayladhaan diray wuxuunbaa ka soo noqon. Waxay malaa garan isla garteen inaanay aamusiinin ayay isla garteen. Soo dhawaada, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Warkaasaan idinla wadaagaya. Warkaasi waxa weeye arrinkii jabhadda buurta Gacanlibaax iyo deegaamada Togdheer, Berbera iyo Waqooyi Galbeed ama Maroodi Jeex gobolkii la odhan jiray, idinkuna Hargeysa u taqaanaan, Waqooyi Galbeedna la odhan jiray. Intaasaan war idinka hayaa waxa ka soo kordhay ee aan idiin hayo. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa maamulka SSC, xukuumadda cusub ee barakaysan ee barwaaqaysan ee cadaaladaysan ayaan marka hore u mahadnaqayaa. Maamul goboleedada Soomaaliyeed inta aanu wada xidhiidhnay waan u mahadnaqayaa runtii, intaanu wada xidhiidhnay iyo intii la soo xidhiidhnay. Warkaygii xalay dad badan baa reaction ka keenay oo yidhi Xasanow ismaad dhiibi jirine, waayo maxaa dhacay maanta, sidaad maanta isu dhiibtay? Awal ismaad dhiibi jirin bay gu idhaahdeen, dhowr iyo 20 sannadood ismaad dhiibin, waxa weeyaan maxaa cadhadii kaa keenay xalay gu idhaahdeen. Su-aalo badan, masajo badan. Macnaheedu waxaan xalay isu dhiibay shuruudaha ku xidhnayd runtii, shuruudahaasaana iga keenay runtii cadho fara badan xalayto, arrimo yaryar oo aan maqlayo. Taasi waa qodob. Inta aanan warka idiin gelin, waxaa ogeydeen in jabhadda loo soo diray odayaal cimaamada sita oo ka socda Muuse Biixi, ninka la yidhaha Saleemaan Gaal, ina Kaahin Abujeegaan. Markaan jeegaan lay dad badan baa aada xanaaqo, qabiilooyin xisaabsada. Marka maamulka lasoo qaado dad baa qabiilo u haysta, sida gaadhigii reerku u dacwoonayeen oo kale, iyagu isu haysta inay leeyihiin maamulka, inay leeyihiin deegaamada, iyaga oo deegaanka ugu yar ka degan dalka. Waxa weeyaan waa damac rag, laakiin damaca ragga maxaa ka dambeeya? Damac diid baa ka dambeeya, iyo dulmi diid iyo doqonnimo diid ayuunbaa mar kasta ka dambeeya oo guusha leh. Horta marka hore warka farxadda le waxa weeye, markaan maanta arrimihii aanu isla eegnay ee maxay tahay hawshii raggii qayladhaantii maqleen, warka farxadda le aan idiin hayo aan idiin dambaysiiyo. Waxaan idiin horraysiinayaa, idiin soo horraysiinayaa, waxay ogaadeen maanta waxa dhacday 5 dhallinyaro ah iyo 4 sarkaal oo ayaamahanba la qaqabanayay ayaa la xidhxidhay, qaarna waa la casilay, kii nabad sugidda hayse waa la casilay. Waxa laale wixii Garxajis meel hayay intii ku harsanayd 17kii sarkaal ee hore ee booliiskii militariga ahaa ee laga saaray khadka ee maxay tahay la casilay lagana saaray militariga. Waxaa ku xigay hadda oo ay 4 sarkaal qaqabteen, 4 dhalinyaro ah oo laba buurta ay ka degtay oo laga soo saaray, waa qabteenoo waa xidheen. Wada shaqayn fiican, waa rag ragahoo fiican oo qabanaya wixii dembi leh. Waayahay, waxaa ka dambeeyey nin la yidhaaho Master Buni. Buni ayaa ka dambeeyey. Buni bunkaan u naqaanay la shito ayaa Buni islaamo odhan jireen. Buni baan shidanaya ayaa xagga galbeedka laga yidhaha, bariga laga yidhaahdaa. Ninkaasoo afhayeenka u aalina wuu hadlay, wuxuu sheegay inaanu xidhxidhi doono, waana kaga dhabeeyeen.
Taas waa qodob soo kordhay. Waxaa soo kordhay oo kale, inamadii waa ay muraara dilaaceen waxyaalo badan oo caynkaasa. Waxay ogaadeen raggan u socdaa inaanay qabiil ahaan ugu soconin ee ay ka socdaan Muuse Biixi iyo Ina Kaahin, Saleebangaal iyo beeshii odayaasha ahayd ee Habar Jeclo in liiska loo dhiibay ayaa la wada ogaaday. Waxaa la ogaaday inuu 2 sannadood qoladii Wadanima ee ma ku jirtaan reer Wadaneyow, 2 sannadood inay ka wada hadleen habeen saddexaad, in ay 2 sannadood oo emergency dagaal dalku ku jiro in 2 sannadood loogu darayo, la kordhinayo. Emergency baa la dhahaa. Qodobo dhan bay isla garteen oo ay habeen saddexaad ka wada hadleen. Qoladii doorashada doonaysay, kursiga sixirka daawanaysay, iyaguna halkaas ay ugu go'day, hogaanku ugu go'ay, silsiladda ugu go'day, iyadoo la ogaa inaanay doorasho loo qabanayn. Haddii iban loo qabtana la dhacayo, la boobayo, sidii caadada ahayd ee aan idinka sheekeynayay. Taasi waxa dhacday markaas in ay dadkii ogaadaan. Waa qodob qodobada iga caawiyey bay ka mid tahay runtii. Wax kastoo ay maanta sameeyeen cid aaminaysa oo dambe ma jirto, halkaasay ku soo afmeertay. Waxaan idiin sheegayaa jabhaddu Burcay ku jirtaa, lama hadli karaan barasaabka iyo maayarka, waa ka urursadeen xaafadaha Garxajiska ama degmooyinka Burco waa ay ka urursadeen ee Tog Dheer la yidhaahdo, hadday Ood Weyne tahay, hadday Duuruqsi tahay, hablee Heblaayo tahay, hadday Gorayo Xun tahay, hadday Xaaji Saalax tahay, hadday Ina Nuur Mudso tahay, hadday Heblaayo tahay, haddii ay yacni 1000 tuulo oo ciiddaa ka badan, Daba Gorayaale, Gorayo Xun, Bisiqa, haba ka qabanba wax laaliyo wixii halkaa ka xiga ilaa meesha la yidhaaha Sallaxlaya Hargeysa dusheeda ah. Waxa weeye waa hal askari maanta ma joogo. Carro Garxajis dhulka la yidhaahdo oo aa ogsoontihiin ummadda Soomaaliyeed inay ugu badan tahay dhulka dadka ay degaan marka laga reebo Harti inta uu dego, inta kale soo hadha ugu dhulka badan leh. Maanta hal askari ma joogo. Cashuur wixii laga qaadi jiray maanta cidi kama qaado. Cidda ugu horeysa ka qaadi doontaana waxay noqon doontaa maamulka jabhadda. Waxaan leeyahay rag raga xalayto iyo wiiggan u dambeeyey aad baa werwer laydinka qabay, aad baan uga cadhoonnay arrimaha odayaasha 97, 97dii lix oday baa Garxajis 2 sano iyo badh iyo dagaal ka socday oo dhowr kun isku dhimatay, dhowr meel walba dad 20,000 isku dhintay oo dhulkoodii ay haystaan ay maamul ku dhawaaqan karayeen oo Harti ula tegi karayeen oo Samaroon ula tegayeen ayaa toddoba oday iibisay. Toddoba oday baa iibiyey, ina Cigaal ka iibiyey, ina Cigaal bay ka iibiyeen. Weliba maxay qaateen? Toban toban kun. Toddobada toddobadoodii baa maantana socda oo xisbiyadii samada looga soo laalaadiyey sixirka, kursiga sixirkiina ay la socdaan. Weliba waxaa la socdaa kuwii baayac mushtariga ahaa oo baqanaya in liisanada laga qaado, xiniinyaha laga tumay oo sanbabada iyo wadnaha lagala baxay oo dareenka laga dhameeyo, baqdin iyo rucub lagu riday oo u haysta in jeegaaniisamku liisanada ka qaadi karaan oo baayac mushtarigooda ka xidhi karaan. Kuwaasoo rucub ku dhacayna waa weheliyeen. Dhaqaalahana weliba bixiyaa layidhi, bixiya wax laale wixii ku baxaya. Intaasi waa warka guud. Waxaa ku jira meesha rag raga dhalinyaro wax ila dareena baa jooga meesha, dhalinyaro 30kaas sannadoodba fahamsanaa waxa meesha ka socda baa jooga, dhalinyaro dulmigu halka uu gaadhay iyo kibirka doqoniimada ay halka uu gaadhay, eexda iyo sadbursiga iyo boobka iyo cadaawadda iyo nacaybka iyo maxay haytay xadhigga. 491 qof baa jeelasha ku jira oo Garxajisa. 491 Garxajisa baa jeelasha ku jira oo ka buuxa oo ku silcay oo ku murxaday oo maxay tahay ku curyaamay baa ku jira. Imagine dadka Soomaaliyadu maxay ku xidhan yihiin? Dadkaasi waxay ku xidhan yihiin mare buluyada qaadatay, Xamar baad ka timi, Xamar baad u socotay, maxay tahay Xamar baad telefoonkaaga laga helaad la xidhiidhay, Soomaali weyn baad la hadashay, telefoonna Puntlandaa lagaa helay oad la hadashay, Telesom sharikad la yidhahda baa u shaqayso telefoonada, waxa laali wixii halkaa la hadla lahaa. Yacni dadkaasi waxay ku wada xidhxidhan yihiin. Inta kalena waxay u xidhan tahay xisbiga Wadani baa ka tirsantahay, kaale doorashaan u socdaa ayaa boqolaal qof u xidhan yihiin, isagoo laleeyahy waa sharci Somaliland, xisbiga mucaaradku waa sharci, dadkiisina waa xidhxidhan yihiin. Why? Because isagaad saboodhaa bay ku xidhxidhan yihiin.
Oo aad maxay tahay u hadashay oo dowladdaad dhaliishay dadkaasi 490.